See bani aadam kale ugu baahan kartaa? Xataa low tamuutu juucan, laa tasal bani aadam. Bani aadam waxba ha weydiisan, waxbaa si ka ah, soo ma aha? Yaa gacanta ku haya umuurta adduunka iyo
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaa walaal macaan YouTube channelkeyga. Magaceyga waa Farxiyo. YouTube channelkayga daawaneysa waa Farax Home Design. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Sidaa arkeysiin, alaabta guriga oo dhan waa isku qasan tahay maalmahan. Intaa dhinaca kale waxaa idinkaga duubaya qolalkii baa shaqo igaga socotay. Wixii alaab baan kasoo gurnay, qolalkaa iskasii rinjiyeynayay. Rinjiga aniga summerka iyo winterka waxaa jecelahay summerka inaan guryaha iska rinjiyeeyo. Finally qolalkiibaa sidaan quruxda badanna la iigu soo hagaajinaya. Wiil aboowa ii hagaajinaya, mar walbana guryaha wax iiga qabto, rinji buu iisoo mariyey. Qolalkiibaa alaabta iskala soo bixinay. Meeshaana hadda shaqadii adduunka baa lasii sameynaya, fahanteen? Videogan video hore oon dubo ahaa. Ugu dambeyn sidaan quruxda badan la iigu soo rinjiyeeyay. Rinjiyada qaar waa isku soo qastay. Meeshaana ciyaalka qado u boobsiinaya, qado la dhaho iska kari baa soo kariyey. Buskeeti baa meeshaan kusoo kariyey iyo bariiskiisii. Inta waxaan dhahay maanta gacantaa lagu cunayaa, hal weelaan ku wada cunaynaa. Sida arkaysiin, saxankii baa kusoo dejinaya, ciyaalkii qadis kaga soo boobsiiyay. Alxamdulilah, sidaa u daalanahay guys, yaa Ilaahay baa loo sheegtaa, laakiinse aniga waxaan ahay dadka aadka u jecel wallaahi guriga hool ka qabo iyo banaanka aada intaa labisatid. Waxaa ka jeclahay gurigeyga inaan hool ka qabsado, aad baa ugu enjoy gareeya markaa guriga hool ku qabsanayo. Waana waxaan ku faraxsanahay oo aadna u jecelahay inaan gurigeyga ka shaqaysto inta aan soo wareegi lahaa. Meeshaana hadda musqushi kor iyo hoos ka hagaajiyey. Waxaan rabaa dharka inta ugu dambeysa inaan dhaqo caawa. Markaa ciyaalka u qubeeya, dharka aan ka bixiyo, khasaalada kusii rido, aan iskasii leeriyay, maadaama aan beritoola aan safar nahay. Meeshaana haddadan waxaan ku dhahay musqushi olbuu ii hagaajisaneed, laakiinse meelaha ugu wasaqda badanna waxaa meesha baafka oo lagu qubaysto. Aad baa u dhaqay, alaabihii oo dhan waan soo nadiifsaday, meeshan baa kusoo aruursaday. Gurigeyga aada waxaa u jecelahay asagoo nadiif ah in aan ka baxo. Safar kasta oon aadayo waxaan jecelahay guriga oo nadiif ah inaan ka tago, qashinka iska tuuro, wixii haraagaa iska bixiyo, guryaha iska hagaajiyo, dharka iska dhaqo, si maadaama hooyo ahay, ciyaal aan wato, marka dambe oon soo laabto gurigoo nadiif ah in aan usoo laabto. Sida arkaysiin, qolkeyga jiifka isku qasan yahay. Meesha ugu dambeeyey oon hagaajiyey buu noqday qolkeyga jiifka. Kaamiradeydii baa shitay, dhinacaas kalaan dhigtay. Buugaagan xalay akhrisanayaan ka qaada sariirta korkeeda. Go-aan baa rabaa inaan sariirta ka bedelo, asagana marka ugu dambeyso aan dhaqdo. Marka ugu horeysa gabdho, waxaan rabay inaan ku xirto daahan qolka hurdada, balse wuxuu ila noqday foolxumo. Walaalayaalow, sidan daahyada liishaha u bartay, daahyada sharaxaada leh waawan ku diiqadooda markaa arko. Halkaas xabo daahyo hore oo igaga haray aadaa u jecelahay, waa qurux keliya. Laakiinse haddada markaan ku xiray qolkeyga hurdada, aniga waa is anfici weyne, ma fahanteen? Waan kasoo bedeli doonaa daaha aan ku xirayna, waa isla arki doonaa. Markaan go-i baa sariirta ka bedelaya. Waxaa raadinaya waxaawaay xarqadihii. Xarqadihii ilaa waxay yaalaan qaanada aan kasoo bixiyey agtooda yaalaan, kaamirada hoosteeda. Anigana waxaa isleeyahay xarqadihii yaalahaade. Subxaan Allah, markii dambaa soo xasuustay. Sidaan baa haddadan mataqaanaaye aan uga bedelayaa xarqadihii. Gabar walba sariirta sida loo goglado way taqaanaa, laakiinse waa dhiirigelin. Walaal macaan, fadhiga ka kac, gurigaaga hagaajiso. Hadduu caajis ku haayo oo gurigaagana wasaq yahay, caajiskaas kaama baxaayo. Laakiinse aniga waxaan taladan kuu wado oon kuu sheegayo waxay tahay, haddaa caajis dareemeysid, guryaha iska nadiifi, daaqadaha iska ballaq, hawo nadiifa ha kuusoo gasho, guryaha iska tirtir. Gurigaaga markuu nadiif yahay, daaqadaha kuu furan yihiin, wallaahi aniga been midiin sheegaa, waxaan dareemaa nafis aada u badan. Haddaan daalanahay, haddaan walwalsanahay oo gurigayga nadiif yahay, stresskoo dhan waa iga haraa. Adigana waa kugula talin lahaa. Go-i baa sariirta ka qaaday. Waxaa rabaa inaan go-a iyo bustaha iyo waxa dhan soo dhaqo. Go-aan baatiga ku goglinaya, maadaama kuleelkeena uu 30 iyo 27 udhexeeyo. Go-yaasha kaleeto waqtiyadan camal lama isticmaali karo. Go-yaashan baatiga Africa la iiga soo tolaa, markastana la iigaga soo dhiibaa. Meeshaan uga mahad celinaya hooyada iyo walaalahay macaan. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ii siiyo. Mataqaanaya, hadda sariirtii baa sidaan quruxda badan oo soo goglaya. Waan ku enjoy gareeyaa markaa gurigeyga hoolka qabsanayo, waan ku raaxaystaa, nafis baan ku dareemaa. Hadda waxaad jeceshahay, waxaa la dhahay culeys kuguma noqdaan. Hoosha aad baa u jecelahay, special inaa meel qurux badan oo nadiif ah.
Aan kasoo kaco, caafimaadkayga ayaa ku jiro, sababtoo ah caafimaadka, gabdho, meesha aan ka raadinayna ma ahan, meel ka sokeeya ayuu yaalaa. Hadaa guryahaaga, special qolkaaga jiifka eh, qol unique ah oo mataqaanaya markaa soo geshid buuqi banaanka aa uga imaatay oo mataqaanaya aada uga maxay heede, markaa saas aa usoo geshid meel aa ku nasan kartid uu ku yahay, weligaa adigii stress isma arkeysiin. Anigaa taas kuu ballan qaaday. Si kastoo u daalan tahay, si kastoo hooyo u tahay, si kastoo hoosha kuugu badan tahay, markasto meesha aad seexanaysid hadday kuu tahay meel qurux badan, waxaasoo dhan yaa waxaasoo dhan baa mataqaanaa ku iloobeysaa. Bustahaanaan soo qaatay, waa busto beige eh. Waxaan rabaa daahyo beige inaan ku xirto, maadaama sariirta grey ay tahay, wax soo saaraya raba. Hoostan waxaan dhigtay buugaagta akhrisanaya, marwaxad yar iyo kaamiradeydii, mataqaanaa boorsadeydii. Ka sheekeeya, waqtigan waa 4 saac oo habeenimo, cadceedeena ilaa 6 saac habeenimo laga gaaro. Nool nool madanto, walaal macaan, hana la yaabin. Summerki maalintii baa nugu dheer, winterkina mugdiga iyo habeenkii baa nagu badan. Sheekada waa iska sidaas, ma fahanteen? Maalin baa la moodaa, laakiinse wallaahi waa 4 saac oo habeenimo. Waxyar ka damba salaada maqrib baa noola adimayaa, cishahana way kasii dambeysaa. Gabdha, waxaa kaloo idinkaga faa-iideynaya kareemkan. Hadday xubnaha ku madmadoob yihiin, farahaaga, xubnaha meelaha madmadoob kaa galeen, ka faa-iideyso. Maalmahan aniga hoosha ahaayay, waxaan dareemayaa gacmahaygii inuu qolofka kacayo. Kareenkaa inaba caadi ma ahan, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Hooyo shaqeysa hadaa tahay aada buu ku anfacayaa, gabdhaha faraha ka madmadow hadaa tahayna aada buu ku anfacayaa. Ka faa-iideysi wacan. Meel alaal meeshaa joogta farmasiigaa ka gadan kartaa. Final, sariirtii sidaan bay gunti iyo gabagabadii ku tahay. Boorsooyinkayga halkaas bay igu diyaarsan yihiin. Buuggan baa soo diyaarsaday, waxaanse dhahay intaa sii socotaa akhrisatid. Magaciisa waxaa la dhahaa Ku Raaxayso Noloshaada. Yaa salaam! Waxaa soo saareen Abuubakar iyo walaalkiis Cumar. Intaa ayakan ka salaamaya, nolosheyda wax badan ayuu ka bedelay. Mataqaanaa, su-aalo badan aa isweydiin jira buuggan ayaan ka dhex helay. Haddaa gabar sidaasoo kaleeto tahay, ka faa-iideysi wacan, walaal macaan. Boorsooyinkayga meeshaas bay igu diyaarsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabar walba oo i daawanayso waxa ay jeceshahay inuu Ilaahay siiyo, sababtoo ay safarka waxaa la ducadiisa waa la aqbalaa. Gabdho badana arkay Snapka iisoo qoraan, "Farxiyo, noo soo duceey intaa safarka tahay." Gabar walba oo videogeyga daawanayso, wax alaal waxay jeceshahay Ilaahay ha siiyo. Adigana, walaal macaan, duceyso. Yaa kaamirada habeenkii markuu mugdi noqdo iyo markuu sidaan hadda iftiinka u jiro, keebuu qurux badan tahay? Bal commentiga iigu soo qora. Qamaaradeyda, qaanadaygii sidaas usoo laalaabtay, dharkeyga waa soo surtay. Ugu dambeyntii hadda, walaal macaan, maxaa sugaysaa? Korkeyga waxaan soo marsaday kareen natural. Haddaa jeceshahay inaa isku cadaysid, markasto kareen alaala kareenka haysatid, intaa hoosh haysatid, korka dhan marso. Haddaa scrub jeceshahay, sidoo kale ku darso. Markaa qubeysanaysid, waxaa kugula talin lahaa waxyaabaha jirka lagu dhaqdo sida glovesyada jirkaaga hadaa ku xoqdid, qoortaada iyo lugahaaga way isku ekaanayaan. Hadiyad Maxamed lasoo siiyaa koobadiinka ii saaran maalinta uu mataqaanaya banooniga ugu dambeysay. Hadda ka sheekeeya, markaan aan videogan duubayo waa 6 saac oo habeenimo. Waxaan seexday habeenkan 8 saac oo habeenimo. Haddaan seexda, ka warama gabdho, sidaa mataqaanay muruq iskugu hay. Alxamdulilah, mar haddaa wiilashayda timaha kasoo jartay, gabdhahayga timaha maaska u marsaday, aniga sidoo kaleeto gurigeyga ii nadiif yahay. Haddaan ku dhaho markaa aan soo laabanayo gurigan wax shaqo ah oo rabo inaan ka qabto malahan. Saddexda maalin iigu horeysa safarka markaa kasoo laabto waa seexanaya, ma fahanteen? Maxaa la dhahay, hore u cune dib uma cuno. Walaal macaan, 10 of 10 maxaa siin laheedeen qolkayga hurdada? Bal iisoo sheega, gabdho. Meeshan baa musasal soo daartay. Ugu dambeyntii ciyaalka waa iska soo seexiyey, laakiinse qolka fadhigaa rabaa inaan gacan yar soo marsiiyo maadaama nadiif yahay. Hadaayaan guufareeyey, haddana waa soo tirtiri rabaa. Shumac yara asagana aan usoo shidayaa intaa salaada cishaha dukanayo. Shumacyada dhana iska daminaya. Markaas ka dambo waa kana anigoo iskooba dheer. Maasha Allah, waxaa la dhahaa ku raaxayso noloshaada, ku enjoy garay. Inta aan wareegi lahaa, been ma idin sheegayay, waxaan ka jecelahay gurigeyga inaan dawi iyo dacal inta isku soo daadiyo, haddana aan dib u hagaajiyo. Mida kaleenta gabdho, aniga ma ihi dadka buuqa ka helo iyo saxmada iyo maanta dhan saaxiibka israacraaca. Waxaan ka jecelahay In aan gurigeyga ku ekaado. Akhiiran gunti iyo gabangabadii baa mareynaa. Walaal macaan, maxaa iga soo fiirinaysaa? Ii like garey, ii share garey, comment qurux badanna kasoo bi. Walaal macaan, hadda ha ila dhaafin intaasba waqti baa iga soo galay, juhdi badan baa soo geliyay. Kheyr iyo caafimaad baan kaaga tegay.